Gabadha waxay dhahdaa qof ayeeyo koris ah baa dareemi kara xanuunkaaga. Ilaahow ayeeyada ii daa, adna ayeeyada Allah u naxariisto. Aamiin abaayo macaan. Ayeeyaday aniga waxay ii ahayd wax walbo. Hooyo ii ahayd, aabay ii ahayd, walaalay ii ahayd, eeday ii ahayd, adeeray ii ahayd, abtay ii ahayd, habaryaray ii ahayd. Waayo noloshaydaba ayadaa ila soo tacabtay oo igu soo rafaaday. Hooyadii aabahay ma arkin, anoo weynaa raadiyay aan dhalay kadib waxay geeriyootay anoo Maaiso uurkeeda loo Jigjiga joogo. Intaas baa ayadaa ila soo tacabtay. Waxaan xasuustaa mar waxyaala qaar waxaa jirtaa private aan ka hadli karin, laakiin markaad rafaado qofka kugu dhawaa unbaad xasuusanaysaa. Alxamdulilah, nolosheyda happy waaye, farxadaa ku jiraa, laakiin booskeed cidna iima buuxin karo. Cidna kuwa ani dhalaataa iima buuxin karaan booska ayeeyaday. Ayadaa igu soo tacabtay, ayadaa igu soo tiirbeeshay, ayadoona waa wiil iyo hooyo garab taagneyn bay anii soo korisay. Kaliya waxaa garab taagnaayeen walaalaheed la dhashtay iyo ilmahay sii dhaleen. Qudaar intay banaanka dhigto ay goobeyn jirtay, ay aniga igu korin jirtay. Guriga waxaa ii yaali jiray jeeg hilib oodkac ah, jeeg caano iyo shaah la isku daray. Qudaar ee goobeysay kasoo shaqeysay igu biili jirtay. Qofka kaliya waxay ahayd markaa ilmeeyo ilantayda tirtireyso. Qofka waxay hadaa maqanaa hadaa wax walba ii sameynayso. Maalinta gurigeena kasoo tegaya waxay ku tiraahdaa, "Hooyo macaan, gaal iyo muslin hooyo iyo aabbaan kaaga dhigay, ducadeeda qabtaa, orod." Dadka dhanna markasta way jecel yihiin. Waxaan xasuustaa say igu tiraahday maalinta mawlidii guursada, waxay ku tiraahdaa, "Hooyo, gabadhayda waa ayay koris. Haddaad even wax ka aragtid hooyo, iigu samir, ha iga xumeynin." Aada u mahadsan yahay, booska iyada iima geli karo, laakiin waanadeeda uu qaatay oo markasta wuu ii wanaajiyaa. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantood waa jeclahay. Ay gabadhan qoraal iga saddex qortay, gabdho badan oo qoraalo badan aad ii qiirigeliyay ii soo wada qoreen. Horta aniga wiil iyo gabarba, gabdhaha u badnaadaane, maalin aan idii baahnaa ayaa garabkayga istaagteen. Qofka maalinta aad murugsan tahay garab ku siiyo weligaa lama ilaabo. Sidaas darteed ayaad familkayga ku noqoteen, idinkoona aqoon ii lahayn ayaad murugteyda intaad ka damqateen. Gabadha ugu yar ayaa comment igu dhiirigelinaysay, comment iisoo qoraysay. Gabadha kale waxay ahayd mid sawirkayga soo qaadato, mid isoo wacdo, mid video soo duubtay i taageerto. Saas darteed ayaa aniga gabdhaha Soomaaliyeed u jeclahay. Taageeranimada iyo caanka iyo magaca, xilliga aan fanaanad noqonayay, jaceyl aani fanaannimo u qabo uma noqonin ee waxa u noqday problem aniga igu soo kordhay oo iska easy iska ahaa waagaas, iyo korsa iska ahaa. Musamil aabihiis aa ligu daray, waa kala tagnay. Waad dareemi kartaa gabar marka iska yar tahay. Haddana hooyadii iyo reerkii baa raadiyey, waxyaalo badan baa iska dhacay. Marka aabaheyna islaan kale uu qabay, markaas Koosar hooyadeed uu qabay, aadna way u kululeed gabadha marka oo Koosar dhasha. Khilaaf badanaa marka ani anoo uur ee xaafadda aabahay joogo badanaa ka dhacay. Waxaa doorbiday intii aabahay iyo xaaskiisa kala tegi lahaayeen inaan ani guriga ka tago oon hooyaday raadsado oon sidaas Soomaali ku aado. Weligay anoo Soomaali arkin waa baxay, Kismaayaa tagay. Kismaayo markaa tagay, hooyaday yaa wacay. Kadib way suurtageli weyse dee markaas hooyaday Wixii aan wacday aadista aadi rabay inay ii suurto gasho way dhici weys arrimo jiraan awgeed. Marka maadaama Muqdishona markaas aadi waaye, qaxootiga oo halka ayeeyaday iyo aabahay deganaayeenna aan kusoo laaban karin, oo ayeeyaday iyo aabahay ay isla degayiin. Aabahay Soomaaliya kasoo guuray uu nala soo degay, gabadha oo koosar yariis hadda aan haysta dhashay oo aad u yareed oo guursaday. Gabar yarna waa iska heed, waana iska dareemi kartaa qof markuu iska eedo eedooyinka qaar xaaladooda. Marka guri ayeeyadeyna ana aabahay bas ayay wiilka haysatay. Wiilkii gabarna way ka dhimatay, wiilna wuu ka dhintay waagii dagaaladii. Haddii aan gurigeena joogo, aabahay iyo ayeeyadii baa isku dhacayaan, oo aniga eedadii baa iskhilaafnaa badana. Ana ayay koris baan iska hayaa, weligay leema dhibin. Guriga haddaan kusoo laabto qaxootigii, aabahay ayeeyadii baa isku dhici oo waxay koola ay soo galeen. Aabahay iyo ayeeyadii baa isku dhici. Aabahay ma rabi inuu wiilka hooyaday ayeeyo ma rabi inuu wiilkeeda ka tago, oo wiil dhan kaligiis ay ka haysataa, oo waa ninkii xabaali lahaa. Kismaayo aaday. Kismaayo markaa aaday, waxaa rabay inaan Xamar sii aado, hooyadii u tago. Waa hore usoo sheegay, arrimo jiraan awgeed baan Kismaayo ugu hakadan Xamar u aadi waayo. Waxaa sameeyaa garan waaye. Nolosha meelaan ka bilaaba ma aqaani, shaqo ma aqaano, oo gabariska ayay korisa waxaa raaxa kusoo korto. Ayeeydii ani keligii bay haysatay iyo wiil yaron badanaa soo dhigo curadkayga aan dhaho mani aan soo kariyo, aabahey u dhalay, ayeeydii kasoo qaadatay. Noloshu way ikolkoorin jirtay. Jeeg oodkac baa ii yaali jiray, jeeg caana anoo naag weyne, biilka guriga anaa soo qaadi jiray. Anagoo qaxooti degan ama kaaris degan, walaalaheeda dibadda jireen lacag soo diri jireen, wax walba anaa qaban jiray. Noloshii baan ka dhex baxay dee. Kelinimada ugu koowaad meeshaasaa ku galay Kismaayo. Kismaayo reer qaraabaa la joogay, dee waa la is dhibsanaa, waa la inacaa reerka qaraabada la joogay, way dhibsadeen. Kadib meel waxaa arkay askar la qoranayo gabdho. Aniga walaahi oo aad u dhib dhacbaa baan meel aan tabarteyda ahayn talaq dhahay, ciilkii qabsado darteed. Askar boarding lagu tababar lagu xareynaya galay. Sheekadan waa dheerta, insha Allah Ramadaankii baan noloshana dhammaystiran iiga soo sheegi doona, laakiin yar yar baa iminka idinka soo sheegaya. Boardingkii baan galay. Markaas ani wiilkayga ayahiday baan ooga tagay oo igula dhegtay oo igu tiraahda, haddaa iga tagaysato inaa wiilkaaga iga tagtaa. Waxaan yidhi, ayaydaa saan adig kuu jecel saan kusoo gashay, wiilkaagana laba jibaar bay sii jeclaanaysaa, oo ka tag, habaar ha qaadan. Askartii baan galay. Adiga muddo sanad ah baan tababar ku jiray, rafaad iyo sirac askari hobigayga mehna aan galay. Tababarkii baan ka baxnay, qoryaa noola qaybiyey, shaqaan galay, naag ad adag baan horta halkaas ku noqday. Kadib haddana waxaan arkay fanaannimo meel tababar lagu galay, talaq baan dhahay.
Maasha Allah.
Nolosha marka wax badan ama waxyaalo badan la iska galaa jirtaa.
Qisada amase history ee Rasmi Rays wallaahi waa wax aad iyo aad loogu cajabo.
Askarnimada lacagaa ku qaadanayay, fanaannimada lacagaa ku qaadanayay, elaboorka Kismaayaan jooga lacagaa ku qaadanayay.
Marka alxamdulilah hadday kasoo gudubtay wax walba waxaa waaye rafaad maxaa la dhahay raaxa ka dambeysa ma Marka rafaadkii raaxa ka dambeysay.
Lacagtaas aan ka qaato ugu yaraan $450 eed markaan isku daro, waxaa ka riimi jiray lacag $100 oo kirada gurigeyga. Inta kale waxaa usoo diri jiray ayeeyaday iyo aabahay.
Waxaa waaye dhib ma lahan dhibaatada ad adeegaa laga qaadaa ee jiljilaac ma laga qaado.
Kaas wiilkayga ayeeyaday aabahayna waa aabahay macaan oo i dhalay laba gooraba wax kastoo dhaca.
Marka marmarka qaar in dhib la maro way fiican tahay, maxaa yeelay yacni qof waxaa noqonaya oo ad adag, qof wax walba qabsan karo, qof adi oo yacni go'aan leh aa noqonay haddaa yacni dhibaato soo martay.
Kadib accident baan ku galay askarti oo mar madaxweynaha Axmedoobe anagoo wadada u baneynayn, walaa nin camal ahaa, gaari kooyal baa ku boodi jiro, ka boodi jiro dadkii aqaana aqaana weligay kama sheekeen. Gaari kooyal aan saarnayn anagoo madaxweynaha Axmedoobe imaanayay, shil ku dhacay, gaari kala dhinac nooga soo baxo, kii askarta kooyal ee labada gaari ba si xoog u socdeen isku dhaceen, wiilalaa ku dhinteen wax gabar aniga.
Dadkan hadda ee horumarka sameynayo ma horumaray koodoodii hore dhibaato yar way soo taabatay wax lee jiro.